Sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland madax banaanideeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya ayaa xuskeeda oo ku beegan 18-ka Mey waxaa si weyn looga diyaar garoobaya guud ahaanba gobolada Somaliland, taasi oo muddo 13 maalmoodihii inaga xigto. Waa sanadkii labaad ee xuska 18-ka Mey la qabtay intii talada dalka hayay Madaxweyne Biixi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa isbedelay labadan xus ee kusoo beegmay intii xukunka hayay Madaxweyne Biixi? Sida aynu la wada soconay, waxaa sanadkii hore loo soo raray 15-ka Mey, taasi oo ahayd markii koowaad ee taariikhda la xuso wakhti kasoo horeeya 18-ka Mey. Xuska sanadkan ayaa waxaa ku cusub, dadkuna isweydiinayaan in laga soo raray goobtii hore ee lagu xusi jiray, islamarkaasina madaxweynuhu salaanta ku qaadan jiray, taasi oo ahayd afaafka hore ee madaxtooyada. Balse hadda waxaa loo soo raray goob cusub oo kasoo horjeeda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taasi oo hadda dhismaheeda gacanta lagu hayo. Dad badan ayaa goobtan cusub u arka mid aan ku habboonayn xuska, maadaama cusbitaalka ay ku jiraan dad bukaan jiifa, kuwaasi oo qaarkood xaaladoodu culus tahay, islamarkaasina aanay xamili karin samxad iyo sawaxan badan. Geesta kalena dadka qaar ayaa qaba in dhaqaalaha ku baxaya dhismahani uu ku habboonayd in wax loogu qabto dadka abaaruhu saameeyeen, maadaama xilli abaareed lagu jiro, ama lagu quudiyo dadka danyarta, maadaama ay curatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Isku soo wada duubo, xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa noqonaysa xukuumaddii ugu horreysay ee wax ka bedesha qaab xuseedka iyo taariikhda maalinta astaanta qaranka. Hiba Haarun Ibraahim, Saab TV, Hargeysa.